Adeer, soo dhawow, magacaaga?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Cabdifitaax Faarax Jaamac.
Cabdifataxow, dadka saaka codaynayo fursadda u hele baa tahay, nasiibka dadka baahiyaha gaarka qabana waa ku jirtaa. Dareen noocee ku leeda inaad codayso oo dadka ugu horreeya ee guddiga doorashooyinkan ay siiyaaneen inay iyagu hor bixiyaan codadkooda, dareen noocee ku samaynaysaa?
Wallaahi alxamdulilah rabbil caalamiin, waa u mahad celinaynaa guddiga oo noo gartay inay dadka baahiyaha gaarkaa qaba, taas waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kaleeto waa markii noogu horreysay aan codayno ilaa inta waaga intaan garaadsaday, waa markii horreysay aan codeeyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maamulka hirgeliyana waa u mahad celinaynaa.
Waa markii ugu horreysay oo aad codayso intaa jirtay, nasiib ma u hesho magaalada Qardho inaad ka codayso, aad fursadda u heshay?
Nacam, haa, sax, waa sidaas weeye walaal macaane.
Dadweynaha maxaad ugu baaqaysaa, fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay si amni ha noogu dhacdo, si fiicanna ha loogu soo baxo codaynta. Maasha Allah, ha la codeeyo, ha la codeeyo. Kaarkaas wuxuu noo horsheegayaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Alxamdulilahi rabbil caalamiin.